Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhiya Axmed Maxamed Nuur Abwaan Dhako. Abwaan, marka hore kusoo dhowow telefishinka caalamiga Arteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad baan u salaamayaa telefishinkan caalamiga ee Arteen. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan dhammaantood, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan, intii murtidayda iyo midhahaygaba jecel. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan, maanta waxay ku beegan tahay maalintii uu Lixle geeriyooday, islamarkaana lagu xuso shuhadada maalintii wixii dadkii ku dhintay dagaalkii SNM ee Somaliland ay kaga xorowday, ay kula dagaalamaysay keligitaliskii Siyaad Barre. Gabaygaa aad tirisay maxaad uga magac dartay?
Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Waxa Weeye Mujaahid. Marka maanta waa maalin xus iyo xasuus mudan, waa maalin qiimo iyo qaayale, waa maalin yani aad ugu weyn ummadda reer Somaliland iyo dadkii SNM ahaa ee soo halgamayba. Marka maanta waxaynu joognaa gobolka Togdheer oo aan imi markii ugu horreysay iyadoo aan laba xusayn oo laba hadal haynin maalintii shahaadada.
Gabaygaasi baladoo noo bilaabaya, bulshadana usoo bandhig.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi gabaygan waxaa la yidhahdaa Waxa Weeye Mujaahid. Wuxuu ka ugu ducaynayaa shuhaadadii ku dhimatay halgankii dheeraa ee Tuseed bilow ilaa dhammaad. Wax badan oo kalena SNM gudaheeda iyo howlaheedu ka sheegayaa. Wuxuu yidhi Waxa Weeye Mujaahid. Wuxuu odhanayaa: murti layga da'weyn, murti layga da'weyn, maskaxna layga badnaa, milgaana layga lahaa madashanan ka hadlayo. Dadkan meesha ka buuxa anigoonu mudnayn, waxaan maanta dalkeenna uga muuqday dhexdiisa. Mikrofoonka u qaataan muusanow la wareegay. Maalmahaynu xusayni iyo macnihii halgankeenna oo isisii masaxaya ayaan meel ka arkaayoo murugaan gami waaye. SNMay magacaabe oo meeshaada la seexay. Mabda'ayga u weynina xuskan maanta la joogo milgihiis iyo qiima inaan muujiyo weeye. Maalin weeye shahaado midablow calankeennan madashanaa fadhidaan macaanay nabaddaa markii loo xarbiyayey maatadii lagu laayey iyo mudanow odayaasha maskaxdii ardaydoo amiganow jabhadkii. Macnuhu waa xusideeda maalin weeye shahaado. Maalintan Lixla asnay burcaduurayna maydku sida maadha istuulay miyaydaan garanayn. Macnuhu waa xusideedoo maalin weeye shahaado. Lixlahan magacaabay mawjadii ka horraysaiyo malyumaad ka dambeeyey isku soo wada miiroo mawqifkii halgankeenna wuxuu mawd ku haleeliyo wixii aad madi weyday. Macnuhu waa xusideeda maalin weeye shahaado. Siidhkii ay ku madheen baan midhihiisi cunaayo, siidhkii ay ku madheen baan midhihiisi cunaayoo in lasoo magac qaadiyo xusba way mudan yihiine in Ilaah ka mamnuuco marinkeeda cadaabta oo la maquursho firdowsana mara faatixadeeda. Maray oo hadiyeynayay midhadhkii ka dambeeyey iyo inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraana in Ilaaho miciinana mara faatixadeeda. Balse weyga su'aale miyaydaan odhanaynin yaa mujaahid xalaalahoo miciin loo dalbayaa ayaanu maraa ducadaydan? Ilaan waatan 91 markii la gaadhay wada mujaahid bay sheegatee. Mujaahidka xalaashii waa kee baa la isweydiinaya. Aan mujaahid xalaala marinkeeda ku siiyo. Waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadho inuu maalin isdhowraa murta kayla ahayd macdantay kaga. Waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadho, waxa weeye mujaahid maatadaa ololaysiiyo muusanowga dadkiisa isagoon mabda' hoose waxba meel uga oolin waa ninkii maaraha qaatay. Murugtaa shicibkiisa inuu mowd ka xigayo maray dhaar culus weeye. Waxa weeye mujaahid halgankaynu marayna markuu dhaawac ku gaadha inuu maalin isdhowraa murta kayla ahayd macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad galay weeye. Waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida maylka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayey weeye. Waxa weeye mujaahid maydii aynu ogayn mawjadii faqashtii sida daadka la mooso iyagoon ka mildhaawin kuwii maaxayey weeye. Waxa weeye mujaahid gaajo kii mudanayey mallegmaaye haraad mirqinka dhuuban ahaa milicdu aanay karayn marka ay naftu haysana cidna aan martiyayne maasadii cagaley iyo diinka meelahan joogaya masaska kii qalanayay. Waxa weeye mujaahid magaalooyin siraadan macdaarkii iyo daaskiiyo macaashku guranaya makhribkii ka dhaqaaqay miciweyne libaax iyo manaxaanka dhurwaaga intuu meel la huluushay martiyey ee wax la quutay. Waxa weeye mujaahid, waxa weeye mujaahid markii waxa weeye mujaahid miyigaa niman jooga iyagoon maal badan haysanoo maatidoodii basayso hadba neefka macaada moodhar noogu ridaayey. Waxa weeye mujaahid dhakhtarkiina mudaayey. Waxa weeye mujaahid midharkii dabadaa ee maalka soo bixinayey. Waxa weeye mujaahid markii uu na xoreeyey meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey, oo markii labaad ay wareegga kaliya habarhabarta gashay, meeshii uu barraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey waa inta maanta habsowday Inta maanku isdhaafay ee murgay ee isdhex yaacay, xilla aan u masayrin, mushtaraan u dhaqaaqin, meelaha iska taagana dadku muddo maraankii laga madsado weeye. Kuwaa weeye mujaahiidoo mugdi bay ku jiraani in idhaaho maciinana mara faatixadeeda. Midharka aan dadafeeyeyna maqloo ilaaga intaan ka saaray mujaahidnimada. Markii la ismudmudayee mawdka loo tartamayey, nimaan aagga ka muuqanoo addiisuun ku maqnaa, meesha laysku dilayana ka maleegan ogaa, maantana loo fadhiyaynin madiixiisa iyo faanka. Markuu suuqa marayana meeshanaannu xoraynay ku maxaafsan yaqaana, kaasi maaha mujaahid. Markuu haysta afweynaba midaan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay, midna maaha mujaahid. Maalintii xilla saara ismaqiiqaha waalan, meel la'aan ka xishoonin, kuwuu maanta xoreeyey mar labaad qaxinayee madaafiic ku horaaya, kaasina waaba ismaydhoo miciinkii cuna weeye, isna maaha mujaahid. Ninkaan maanta xilkiisa uga muuqanin laanta meerta weeye adduunoo markiisuu heli lahaayee Muqdisho unka ilaacay, mabda'aa ka xumaadoo kaasina maaha mujaahid. Kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murmaan iyo musanow la wareega, dadku ay mabda'ooda iyo mooraalkooda khaldaan oo murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin, kuwaasay la macyiinoo kursi weeye masayro, iyana maaha mujaahid. Runtu waa murqadhaaloo dadka way mudmudda. Wuxuu yidhi murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirka, murtidaaba lafteedu marmar doonta dhanxiirkee haddaan maansha Allah midhihii ku bilaabay wegarna aan mari aho. Runtu waa murqadhaadhoo dadka way mudmudaaye cidna mowdu ma keento. Anna maanta afkaygu mubaax weeye Cabdow, mililkii la dadaayeyna maandha waan saraya ee miriya meeye Ibraahim Xasan may maqlayaa, iima muuqdo Rashiido wadaadiidna imoogo inay yuunsina mooyi. Miyaan Muuse dembaabay haddaan maanta idhaaho macangagiinna dilaayay markii aad ku kacdeen inaad iiga miciinto iiguma idun maqnayne, mindiyaa sidateenoo dhiiggaygii uu muranayay idinka u muhanayey. Hadduu maata gumaaday, madaafiic ku garaacay ama kaara marsiiyey, markii aad qabsateen ma idinkaa malabsiiyey? Miydaan la masoobin? Saleban midhahaygan haddaad ceeb u malayso, adigoo madal joogiyo macshar laysku arkayo maradu kaa yara ciirtay, ka miliilic jalleeca Maxamedow kugu dhaafa iyo ninkay meele xanuuntee marta qaada yidhaahaa iyo maa aamiciin midhkaana waa fahamteen. Beentu wayga mamnuucay, anaa soo maray waayo. Dirayskeennan madow mujaahidkii gashadaa meel kastoo cagta saaro madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumada tuurow loo marti qaado. Maygaagow indhoweydna, maygaagow indhoweydna esba ruuxa maqlaa madaxu isqabtaa. Sidii aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye, maxaa keenay dareewal? Waaba maalmo dhexdooda masaalkaa kala dheer. Jacaylkii intaa leekaa ee loo qabeeyey sanamta maxaa nacaybkan ku bedelay xilligan tirigabayga oo 97-kii? Imanka qofka ku cabira way ka khaldamaysaa, laakiin 97-dii ayaan tiriyey. Wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa waaba maalmo dhexdooda masaalkaa kala dheer. Siilaanyo maskaxdaada iyo balmaankaaga ka kaasho macnayo isu sheega. Tolwaayow rag ismiidhay, tolwaayow rag ismiidhay, tolwaayow rag ismiidhay meheraday ku shirkeen maan dad baa lagu sheegay mudacyaal afafkooda haddii ay ku murmaan. Ninka meel ula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilihii dadeefeeyey isna waanu macaashino haddaan maan dhala toogan melecdunbuu baxaa. Macnaha tahay weeye isna ha u murugooni. Agoon meel lama geeyo, naafa looma miciino, jabhaddii waa iska madluun, madaxdaannu sugaynayna iba meeyo mooye. Midba waa mid ha eegto, midba waa mid ha eegto. Marka uu yaro jeestana kii kalaa madaxiis iyo meersanaya boqnaayo sida mawdaba taagan. Masaxankaa sharafteenna iyo milgahaynu lahayn iyo magacaygan la waayay ee dayday laygu masaalay estumay u sinayne intaa aan magacaabiyo inaan miimka ka waayiyo madaxdunbaan wax ka saaray. Haddaynu maanta habaarana kama maarmi karayno, ducana waanay mutaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad sheegtay gabayga mujaahid, qofku mujaahid yahay baad tilmaantay. Waxaa kaloo jira gabay aad maalin dhaweyt hore ka tirisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kaga hadashay arrimo fara badan oo bulshada soo jeedatay, islamarkaana uu noqday gabaygii ugu saamaynta badnaa. Waxaa ku jiray inaad dalbatay in qaranku kuu dhiso marwo kuu dhiso. Su-aashaas ayaa markaa ka mid ahayd tay dadku aadka ula yaabeen ama isweydiiyeen. Ilaa haddana waxaan filaya kolley inaanu arrinkaasi weli aanu meel marin. Bal ka waran.
Arrinta gabaygaasi wuu jiray. Waxay ahayd markii lasoo bandhigayay qorshaha shanta dambe ee soo socda, wasaaradda qorshaynta hawsha lahayd. Marka hore madaxtooyadana may ahayn, ambasator ba meesha xafladda lagu qabtay ahayd, laakiin madaxtooyadii waxba kamay maqnayn, waa la wada joogay. Gabaygaa aad gabay u saamayn badan buu ahaa, waxyaaba badan, laakiin su-aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waa qalbidhayo qudhaydaa rabtay qaranku hay doono.
Wafdi qaasoo dira oo u tagay inanta qoyskooda qasrigana iga tuma meesha sare waan u qalannaay baa ka mid ahay. Mikrofoonka markaan dhigay ayaan fadhiistay, madaxweynuhu wuxuu ii soo diray ninkan xoghaynta, dabeedna hawshaa uu ballan qaado waan ku dhisayaa buuli. Waxaan filayaa markaad eegto Somaliland intii ay jirtay, abwaankii labaada qaranka ka codsaday in aroos qaran loo dhigo ayaa noqonayaa. Kii hore wuxuu ahaa Gaariye, Allah yarxma, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Xilligii udub bay ahayd, dee waa la garanayaa sidii uu ka yeelay Daahir Riyaale, taa way caddahay, waa la wada ogyahay. Iminkana madaxweynuhu wuu ballan qaaday, inkastoo wakhtiguba iska kooban yahay, waanan ka filayaa inuu teedii uu yeeli doono. Haddii kalena waxaan filayaa inay isagiyo Kulmiyaba ceeb ugu filantay intaas.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Nuur Abwaan Dhako oo barnaamijkan RTN noogu marti ahaa. Abwaan, marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qiimaha badan aad nagala soo qayb gashay. Maxaad iyaad halkan ka uga diraysaa baaq?
Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa, idin salaamaya. Waxaan u dirayaa baaq ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay doorasha inagu soo foolle, dad hidde iyo dhaqanle baynu ahayn, dad cod weligoodba wax ku kala sida majority raacaynu ahayn, yacni dhaqan aan Afrikaanka ama Eeshiyaanka xitaa kale aynu odhan karno male baynu lahayn. In badan baynu doorasho soo gallay, in badan baa la kala helay ama la kala tirsaday. Waxaan leeyahay nin walooba xusbi baa taageersantahay, saddex xusbi baa inoo sharxaan, saddex guddoomiye iyo ku-xigeenna aynu leenahay. Mid cid baa taageersantahay, ciddaa taageersantahay xaq waxay kugu leedahay hal cod inaad siiso, inaad qaylo iyo buuq iyo rabshad midna xaq kuguma le. Qof walba isagoo degan halka cod ha bixiyo, hadhowna natiijada wixii soo baxa ha lagu qanco sidii aanu hidiyo dhaqanka u lahayn. Ilaahayna nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo insha Allah bismillahi kariim. Saasaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa. Xusbiyada laftooda waxaan ugu baaqayaa qabiil inaynu ka guuraabaynu doonaynay oo aynu axsaab u gudubno. Imanka waxaad moodaa inaynu qabiilkii laftiisa, dad qabiil waxa la yidhaha dadka inta isku abtirsimada, qabiilkii intaynu dhaafnay baynu isku xulufaynu ahayn maraynaaba oo aynu ku muusanaabayna inaga xulufada ahayne waxna noo codeeya shalan kuu codayne. Aad iyo aad baan arrintaasi ummadda reer Somalilandna dhabarjab ugu tahay. Dimuqraadiyaddii muddada dheere dhowr iyo tobanka sana ah aynu soo dhex qaadaynayna oo calaamad kansala ay ku dhufatay. Waxaan leeyahay mar bay dhacday, mar labaad iyo dhicine hadaf soo bandhig lagugu taageero haddaad musharax tahay, halkaad ka soo bandhigayso abaalla hore iyo abtirsiimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.